الله عظيم الجاه عند الله، أعز الخلق على الله، والعروة الوثقى لله، عمدات بل قرة عيني.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 50 arday, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka. Waxa ayna ardaydani ka qalin jebiyeen macadka faca weyn ee lagu magacaabo Macadka Sayid Cali bin Abi Taalib ee ku yaala xerada Dhagaxley, oo ay ka qalin jebiyeen in ka badan 50 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka ayaa loo qabtay xaflad heerkeedii uu sarreeyo. Munaasabadan oo uu soo agaasimay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ahaa maamulaha ama mas-uulka ugu sarreeya Macadka Caliy ibnu Abi Taalib. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee saddexda xere ee Dhadhaaba, waxaana halkaasi laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan munaasabadan xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaar ka mid ah kutubta shareecada Islaamka.
Yacnii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey iyo shareecada in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo weeyaan. Waalcamalu bitanziil, yacni wixii Ilaahay sharcigiisa in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo wey. Jumlada saddexaad, waalqanaacatu min alqaliili, in lagu qanco weeye waxa yar. Haddii Ilaahay xoolo yar uu ku siiyey, inaad qanaaco leedahay oo qof qanacsan aad tahay. Haddii owlaad yar lagu siiyey, inaad qanacsan tahay. Waalqanaacatu min alqaliili. Qanaacada moogta waa kanzun, waa kayd weeyaan. Jumlada afaraad, ilaan jumlada koowaad waxay ahayd alkhawfu min aljaliil, jumlada kalena waxay ahayd walcamalu bitanziil, jumlada saddexaadna waxaa weeye walqanaacatu macnaha min alqaliili, wax yaroo markaa lagu qanco wey, walqanaacatu bilqaliil. Jumlada afraad waxaa weeye alisticdaadu liyowmi araxiili. Alisticdaadu diyaargarow liyowmi araxiili, maalinka loo raranhayo, loo guurahayo waa qiyaama, ilaa safar baana inteennaba maalinka ayad in loo diyaargaroobo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii oo wejiyadoodii laga dheehanayo farxad aada u weyn ayaa laga dhagaystay qaar ka mid ah kutubtii ay xifdiyeen iyo weliba ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, qoolka Eebe.
أحمد ربي طاعة وتعبدا، وأنظم عقدا في العقيدات أوحدا، وأشهد أن الله لا رب غيره، تعزز قدما بالبقاء تفردا، هو الأول المبدي بغير بداية، وآخر من يبقى مقيما مؤبدا.
بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحده، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مهتد.
وصحف الخليل والكريم فيها كلام الحاكم العليم، وكل ما أتى به الرسول فحقه تسليم والقبول، إيماننا بيوم آخر وجاب، وكل ما كان به من العجب، خاتمة بذكر باقي الواجب، مما على مكلف من واجب. نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا، أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد المناف ينتسب.
الحمد لله على صلاته، ثم سلام الله مع صلاته، على النبي جاء بالتوحيد وقد عرى الدين عن التوحيد، فأرشد الخلق لدين حقي بسيفه وهذه لحق محمد عقيب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه.
ومما maladiikii waxaa ka mid ah yajibu ku waajibaya cala almukalafi mukalafka dushiis ku waajibaya aydan sidii hore an yuclama inuu ogaado wey anna lahu nabi inuu sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xawdan dar inuu sugnaaday nabi calayhi salaatu wasalaam, wa annahu nabi sala allahu calayhi wasalam yashfacu wuu shafeeci weye fii fasli lqadaa'i kala xuminta fasleeda ayuu ku shafeeci doona weeye. Wa haadihi tantadeeto ashafaacatu shafaacade mukhtasatun waxay khaas ku tahay bihi nabi ay khaas ku tahay sala allahu calayhi wasalam.
أبدأهم بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة.
تفصيل 25 لازم كل مكلف فعقل واغتنم، هم آدم الإدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع، لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اعتدى.
عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، وتارك لدينه المفارق لجماعته. رواه البخاري ومسلم.
عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري. والحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغير بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه المسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 20، xadiidkii 20aad. Wariyo waxaa la wariyey an Abi Mascuudi, Mascuud aabihii waxaa la wariyey, Cuqbata ah Abi Mascuud, Cuqbahaasoo ibnu Camri, Camr wiilkii ahaa, Cuqbahaasoo Alansaariy, qabiilka reer Ansaari loo nisbey, Cuqbahaasoo Albadariy, Bedri loo nisbey, radiallahu Allah karaal noqda canhu Cuqba. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna mimaa kii waxaa ka mid eh maagaasoo adraka ay soo haleeleen annaasu dadka min kalaami nubuwati, nebiyada kalaamkooda xaggooda, nebiyada hadalkooda xaggooda ka soo haleel, nebiyadaasoo al-uulaa ee hor, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta wey. Idaa lam tastaxi, haddaadan shoonayni, fasnac samee, maa shi'ta waxaa doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 16، xadiidka 16aad، مروي weeye mid la wariyey عن أبي هريرة la wariyey رضي الله عنه Allah ka raali noqdee أن رجلا nin قال wuxuu yidhahday للنبي nabi wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wasalam: أوصني ii dardaaran. قال النبي wuxuu yidhahday sala allahu calayhi wasalam: لا تغضب ha carooniniyow. Faradada الرجل ninka waa celceliyey مرارا maro badan ayuu ku celceliyey.
Ugu dambeyntii, Shariif Cabdimalig oo ka mid ahaa marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa si gaar ah ula dardaarmay ardaydii iyo weliba waalidiintii munaasabadda goobjooga ka ahaa.
Macadkan Imaamu Cali binu Abi Taalib aasaasihiisa, mudiirkiisa, maamulihiisa, sheekheenna Sheekh Ibraahim, khayr Allaha siiyo, mahad badan baanu celinaya. Maxaa yeelay ardadan hadda qaadanayaan shahaadadan icdaadiga ah qaadanayaan waa 52 arday weeyaan, 53 arday weeyaan. 51 waa wiilal, Waxaa la jirtaa laba gabdhood, maasha Allah. Labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo dahabi ah weeyaan, oo intaasoo gabdhood ka soo dhex baxeen. Haddii ninkii wax baray labadaa gabdhood iyo ninkii dhalayba maanta waxay taagan yihiin farxad aad u weyn bay joogaan maanta. Innagana waxaan ooga imaanay Ifo oon halkan u imaanay waxaa weeyaan farxadda inaan la qaybsanno ardadaa 53da ah ee maanta ka takhrujayaan machadu Imaamu Cali binu Abi Taalib. Horey waxaa looga bartay takharujka oo ah xagga Qur'aanka Kariimka ayaa looga bartay machadka. Inta dufcad oo ka dhammaysay laa cadada walaa xisaaba weeyaan, wax la koobi kara ma aha. Laakiin dufcadan maanta aan taagannahay waa dufcaddii ugu horraysa weeyaan oo machadka Imaamu Cali binu Abi Taalib ay ka takhrujaan arday tiradooda gaarayso 53 arday dhammaysatay cilmiga funuunta cilmulxaalka dhammaysatay. Ilaa cilmiga wuu kala baxayaa. Cilmigan aad barateen, Sheekh Ibraahim waajibkiisa wuu gutay. Allaahuma hal ballaqtu ay ka tahay. Sheekh Ibraahim waa idin gaarsiiyey, waajibkiisa wuu gutay. Laakiin idinkaa waxaa laydinka rabaa inaad caqli yeelataanoo aakharadiinna aad u fikirtaan. Adduunyadan waxba ma aha, qul mataacu dunyaa qaliil, way dhammaanaysaa, laakiin aakharaa ka khayr badan. Inaad aakharo u shaqaysataan oo qof waliba uu isku rakibo in sida Sheekh Ibraahim oo kale inuu iska dhigo. Intiinan 53 ruux baa tihiine, macal 10-ka oo muxuu ahay shahaadada taxfiidka ku daree, intiinan qof waliba hadduu ku fikiro sida Sheekh Ibraahim oo kale inuu noqdo. War adi hadda wecel ma tihid mogta. Diinta sida nasabka loo tirsadaa diintana loo tirsadaa. Adeer, adi sheeqaada waa Sheekh Ibraahim, sheeqiisa, sheeqiisa, sheeqiisa inaad barato waa waajib. Cilmiga aad barateen mid naaface Allah ka dhigo, mid naaface Allah ka dhigo, waalidiintiina mid naarta looga ilaaliye Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ahaa mudiirka ugu sarreeya macadkaasi ayaa isna dhankiisii u mahad celiyey marti sharafta munaasabadda kasoo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, asigoo weliba ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray macadka Cali ibnu Abi Taalib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa u mahad celinayaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haaniyan waxaa u mahad celinayaa macallimiintan oo ardaydan intaan u soo qariibtay oo xeerkan gaarsiday ayaa ayagana u mahad celinayaa. Waxaa kale u mahad celinayaa waalidiinteen oo ayagana insha Allahu ibtidaa'i ilaa saacaddaanu garab taaganaayeen ayaa u mahad celinayaa. Waxaa kale u mahad celinayaa marti sharafkeen oo ilaa Ifo, ilaa Xaqdheer, ilaa Dhidhaab ka imaadeen ayaa u mahad celinayaa, ayaga oo dhammaan kala qaadayna. Waxaa kale u mahad celinayaa baxda saxaafadda Galleer TV oo ayagana insha Allahu howshaan daadiyeen ayaa u mahad celinayaa. Dhammaanteen insha Allahu jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Haddii warbixin kooban ka bixiyo macadkan, waa macadkan waa maanta waxaa ku dhex jirnaa laba dafcadood.
Hal dafcad oo dhinaca Qur-aanka ah oo ah dafcaddii sideedaad. Waxaa ka horeeytay toddoba dafcadood. Ardaydii madrasadan ka qalanjibiiday, haddii hoogoo yar taariikh yar idin siiyo, macadkan waxaa la aas-aasay 2015-tii, ilaa yowmina haadaa ayaa macadkan ayaa howshan ku dhex jaray. Dafcadan markaan oo maanta tii sideedad ah, haddii lagu daro 256 arday baa shahaado ka qaaday Qur-aaniga insha Allah, oo dhammaantooda maanta magaalooyinka daafaheeda dhan macallimiinka ah. Allah naga abaalmariyo waalidiintii iyo macallimiintii intaan ku shaqaysinay, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Dafcadan maanta shahaadada la siinayo waxaa ka mid ah waa dafcadii koowaad oo dhinaca culuumu sharciya ayaa leen 2021-dii ayaa ku soo kordhiinay macad oo diini ah oo culuumu sharci ah oo lagu baranayo. Waa dafcadii koowaad oo maanta ka kooban 53 arday oo ayagana qaateen dafcadii koowaad ee icdaadiga. Insha Allahu Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in inta kalena Ilahay noo dhammaystiro ilaa sanawi ilaa jaamacad baan niyeysanaya insha Allahu. Intaas ayaa sii rajaynaynaa insha Allah. Dafcadan madkan waa tii koowaad, waxaa lagu baranayaa maadi iyo diini insha Allahu. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dhago kuwii diintooda iyo dalkooda iyo muslimiinta dhan anfaceen. Taasna Ilaahay weydiisinaynaa insha Allahu, oo ayaga nagana kuwii kutaab xoorka ah. Alle dad badanoo Qur-aan la baray oo cilmi barteen oo meelaha taagtaagan ayaa jiraan insha Allah. Ilahay waxaa ka rajaynaynaa inay kuwii diinta weelayeen oo xifdiyeen ku camalfaleen in Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Waxaa kale markaan aad ugu mahad celinayaa shariifkan Shariif Cabdulatiif. Waa la socotaan macadkan aas-aaskiisa ilaa yowmina haadaa ayaana garab taagan yahay. Waxaa kalena garab taagan qaariga weyn ama qaariinteena Macalin Xasan Cusmaan. Laga bilaabo maalintii macadkaan la caas-aasay ilaa yowmina haadaa isagana waana garab taagan yahay insha Allahu. Dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin abaalmariyo. Waxaa intaan ku darayaa markaan waalidiinta oo codkay maqlayso, waxaan leenahay ilmihiina barta diinta Islaamka. Allekan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis wuxuu ku leeyahay qofka bani aadamka ah haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala oofsado amalkiis wuu go'ayaa ilaa saddex maahin. Saddexdii rasuulkan salawaatullaahi wasalaamu calayh tirada wuxuu ku daray walad oo saalax ayaa ku dhex jira, ogaada. Laakiin haddii weladkaas aada diinta ku tarbiyeyno ma naqanayo welad saalax ah. Waxaan leenahay waalidiinta meel kasta ayaga joogaan ilmahooda ha baraan diinta Islaamka meel kastay joogtaan. Intaasna waa fariin oo muslimiinta dhan u faraa insha Allahu. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay hanaga abaalmariyo, Allah hana ajarsiiyo dhammaanteen waalidiinta, bahda saxaafadda, weriya, marti sharafka, dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin abaalmariyo, lutiisa qaadana safar iyo dhaaf Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الله في طيبة كان مثواه وفي جنبيه صاحباه يا فوز من بها سكناه جنات فيها حور عيني.
الله عظيم الجاه عند الله، أعز الخلق على الله، والعروة الوثقى لله، عمدات بل قرات عيني.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarag, Galleer TV, xeryaha Dhadhaab.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada kaga muuqda. Sidoo kale Galeyr TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.